Xildhibaankan waad garan doontaan ama waad garanaysaan baa dhici karta, haddaan idiin sheegana waad garan doontaan. Xildhibaan Maydhane waa xildhibaan laga soo doorto waxaa weeye gobolka Awdal. Arrin wuxuu sheegayaa farxad gelinayso beelweynta Ciise, xuskii in sidiisi uu yahay wax laga bedelay aysan jirin la qaban doono buu sheegayaa. Go'aamadii aan sugaynay maalmaha socday ee Jabuuti loo tegay ee socdaaladii baryahan jireen, shirarkii farada badnaa wax ka mida wey. Waayo xildhibaanku wax ogaan og waxba ma ogi. Marka saas ay tahay, markii hadda xeerka u socday ilaa hadda qof mas-uul ah oo xil haya oo beelweynta Ciise ka mid ah oo inta soo istaagay arrintaas ka hadlay ma jirin, laakiin hawshoodu si hoosey u wateen. Haddana waxaad moodaa in guushii qarka loo saaran yahay. Hal mar aan daawana muuqaalka xildhibaanka, kadibna falanqeyntii ayaan guda galaynaa.
Ummadayadu game ay noqoto kubadeedoo lagu ciyaaro, game kubadeedoo lagu ciyaaro in ummaddayada ka dhigto ma aanaan filayn, wayse dhacday. Ree Awdalna waxaan leeyahay, war hadduu cirku dhiig dhalayo, qadiyadiinaas idinkaa leh, waa xaq aad leedihiin, cidna hawdaba fadhiisanina difaacada. Wax la arkay oo la maqlay maaha xukuumad mas-uuliyadeed ummadeed aan u dhiibnay oo kala laba hadalaynaysa. War mas-uuliyaddani waddankeena idinku aaminay, siduu sharcigu idin faraya ama u guta ama ummadda dhibtaad ku haysan ka daaya. Haddii go'aankaa aad gaadheenad xukuumadda gobolka Awdal ay ka gaadhay iyo Selel ay ka noqonayso, waddankan adaa ugu sarreeya digreeto ku soo saaray. Awdalna waxaan leeyahay, markuu soo saaro jawaabtiina bixiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa kolkaa buuggi ma maxaad ka ma go'aan ku qaadatay? Waa gartay. Siyaasiyiinta mana siyaasi ahay iyo Sultaan Maxamed.
Sultaan, shacabku maxaad u sheegaysaan?
Way ka cudurdaartay. Abubakar Cabdiraxmaan Good, wasiir, bal ka waran shirka, maxaa ka soo baxay?
Shirka tashi baa ka soo baxay fiican, wuxuu socdaa insha Allah guulna uu noqonaya.
Ilaa goormuu soo soconaya?
Wasiir, dad gadoodsan baa dibadda jooga, xaalado kala duwan baa loo dhiibay oo la yidhi arrintii Saylac baa laga shirayaa.
Okay, haddaan intaas aan kaga soo tagno, markii qofka uu dowlad uu yahay ama dowlad aqoon uu yahay, caalamka la falgalo, wax badan fahansan yahay, inta badan siyaasadiisa banaanka ma taalo, siyaasadiisa way qarsoon tahay, waa biyaha guntooda saa u wadaa. Waa sababta aad u arkaysaan Jabuuti oo inta artay la eg yaradeeda haddana ay Afrika kaalimaha ugu horreeya ay kaga jirto. Siyaasad baa la yidhahdaa. Marka beelweynta Ciise siyaasadooda lama fahmi karo. Xagganna dhaqankii baa mataqaana shaqaysanaya, xaggan dhalinyarada shaqaysanaysa, xaggan siyaasiyiinta baa shaqaysanaya, xaggan aqoon-yahanada shaqaysanaya. Keliya halka ay ka liitaan beesha Ciise waa qaybta warbaahinta, qaybta warbaahinta ay ka liitaan. Qaybtaas dhalinyar aad u yar ee baraha bulshada ayaa ku jiro, inay xoog usoo galaan aad baan jeclaan lahaa. Hadday ii suurta geli lahayd intaan tago gobolka City ama Jabuuti, yaan soo saari lahaa dhalinyar firfircoon oo mar kasta la jaan qaadi kara wax kasta oo soconayo, iyagaa dhaqaalo badan ay ka samayn lahaayeen. Laakiin duruufaha weli ii saamixin, laakiin insha Allah way ii saamixin doontaa. Xeer Ciise dadka waxay ku doodayaan, ay leeyihiin Xeer Ciise waxba ku hoos duugan, Xeer Ciise waxba ku hoos duugan. Waxaan Xeer Ciise ku hoos duugan In la arkeynin ee bambaanada ah markii lagu qabanayay, muxuu ahaa, wallaahi billahi waad yaabaysaa dadka qaar qasri kuu dirayaan. Waxa bambaanada ay ku hoos joogaan Xeer Ciise markii Jabuuti lagu qabanay maxay u qarxi weyday? Waxa ku hoos joogan Xeer Ciise markii lagu qabanayay Diri Dhaba maxay ugu qarxi weyday? Ya Ciise meel kasta uu joogo ku qabsadaa xafladaha, waa iska caadi, wax dhibaatana mataqaanaa ma jirin. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay haddaad qaxooti soo dhaweysato oo weliba reer ah muddana kula joogaan, waxaa weeye dhulkaaga adiga faraha ka bixi. Qaxooti hadduu kuu imaanayo, qaxooti Soomaali isku jira, dad badan noocyo kala duwan ah ha ku imaadaan, laakiin hal reer haddaad qaxootinimo meel kusoo dejiso, faraha ka bixi. Saylac maanta in la isku haysto Ciisaa keen, Ciise ayaa keen. Laakiin weli awal maysan ogeyn, walaalnimay xeerinayeen, islaamnimay xeerinayeen, wax badan bay xeerinayeen. Laakiin maanta waxay ogaadeen oo u soo baxay oo bannaanka ku soo dhacay maanta qofka u dhow iyo qofka ka fog iyo qofka maanta cadowga u ah iyo kan sokeeyaha u ah way kala garteen, way kala garteen. Marka Ciise Soomaaliya lama diriro, kumana soo noqdo. Waxyaalo ka waaweyn baa ku furan, dagaalaa ku furan waaweyn, Oromaa ku furan, Canfar baa ku furan, militariga Itoobiya habeenii maalin markaan la dirira, ma fahmaysaa? Saasoo ay tahay, laakiin maadaama haddee beesha Ilaahay mataqaanaa haddee badiyey, dhul badanna ay degan tahay, dagaal yahanana mataqaanaa ay yihiin, cadkoodan mar lama cunayo lamana ciideynayo, laakiin siyaasadooda iyo khibradooda iyo wax kastaba ayay ku maareynayaan. Marka wax badan baa soo socdo, howlo badan baa soo wadnaa. Muuqaalka meel fog inay gaarsiiyo, gurubaha ha lagu diro, gurubaha ha lagu diro, meel kasta pageska soo dhiga muuqaalkii, fasax oo utihiin pageska dhigta oo saatarka saarta, meel kasta maanta ku waxay tusiya awoodda aad leedihiin.